Baryaya waqalka daaya waga baryaya.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta dhoolatus aad u ballaadhan uu ku muujinayo taageerayaasha iyo cududa uu ku leeyahay gobolka Saaxil kusoo bandhigay magaalada Berbera. Kumanaan taageerayaal ah oo ka tirsan xisbigaasi Wadani ayaa saaka arooryadii hore isugu soo baxay dabaaldega munaasabadoodan, kuwaasi oo dhammaanba qabsaday suuqyada iyo laamiyada magaalada Berbera, iyagoo ku jeeni qaaran calanka astaanta u ah xisbigaasi Wadani, islamarkaana ku damaashaadaya gaadiidka ku xadhan calanka iyo codbaahiyayaasha ay ka baxayaan heesaha xisbigaasi Wadani, kuwaasi oo maanta ku dabaaldegay dhinaca bariga iyo baddaba. Waxaanay taageerayaashani socod dheer kadib ay isugu soo biyo shubteen fagaaraha weyn ee loo diyaariyey ololaha xisbiyada qaranka ee ku yaala barxadda hore ee saldhigga dhexe ee magaalada Berbera. Ugu horreyna waxaa fagaarahaasi kala hadlay taageerayaashooda mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ee heer qaran iyo heer gobol, kuwaasi oo dhammaantood ku dhiiriyey taageerayaashooda inay maalinta codka sidan oo kale ay usoo buuxdhaafiyaan sanaadiiqda codka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Khayriyaddii aynu ka hadli jirray meeday? Khayriyaddii meeday? Xabaalihii baa laga xishoon waayoo la qodayaa. Miyaynu u adkaysannaa? Waar miyaynu u adkaysannaa? 23 cisho inooga hadhay isbeddelka.
Ee Gaariya odhan jiray, waxay odhan jirtay golaa lagu dheelayaa, shacbiguu ka yahay maxkamad, guusha iyagaa qira. Waa caddayseen, waa ismuujiseen Berberi inay isbeddel u baahan tahay. Waxaan leeyahay Saaxil ha noolaato, Saaxil ha noolaato.
Berbere maxaynu ku xoraynaynaa? Maxaynu wasiirrada kaga soo ridinnaa? Berbere ma baashaale? Berbere ma baashayaraale? Ma Cali Mareexaan baale? Ma Muuse Biixaale? Ma Samsam baale? Berbere intaasaa qaadatay oo shaabaddii qaranka bililiqaysatay. Waan idiin sheegayaaye, waa mustaqbalkiinnii. Waxa maanta haddii hareeraha Berbere eegtaan, maayo magaalada Berbera ee aynu doorannay lacagtii uu ku dhisi lahaa waa taa dhammaystii. Berbera migeed qura miyuu biyo leeyahay? Booye xaafadaha Berbere maanta booyadaa u dhaamiya weligeed miyay dhacday? Cabdishakuur Cidin, maayarka Berbere, wuxuu yidhi Kulmiyaan ku soo saarayaa kaambeynka ilaa Hargeysa. Dadka reer Saaxilna jeebka ay ku jiraan. Ma runtiiba?
Berbere maanta waxa ku dhacay waynu aragnaa. Caban mayno, caban mayno, farteennaynu ku ciilbaxaynaa. Wax allaale wixii dhacay taasaynu soo koobaynaa. Codkuu baynu la ogaanaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxeenna, Allaha barakeeyo.
Saaxilay, ma cid baa idin soo qasabtay? Soo taageerayaashii xusbiga Waddani ma tiidin? Farteenna soo madaxweynaha uguma hiilinno. Allaahu akbar.
Inagu waynu isgaranaynaa. Maalintan idinka tagayna waan garanayaa, maantana waan garanayaa. 20 cisho yaa inoo hadhay. Samir badan baa leediin, rag adkaysta baa tihiin, dadku wuu adkaystaa. In yar baa inaga hadhay. Waxaan leenahay fartiinnaasi sida maanta u soo baxdeen, maalinta dambana sidaa u soo baxa.
Maanta waa go'aankii kama dambaysta ahaa. Waxaan doonaynaa maanta ciddii wax inoo qaban lahayd Somalilan oo dhan, ciddii qarankan u hiilin lahayd, maanta inaynu farta ugu hiilinno.
Fursad baynu haysannaa maanta 23 cisho kadib farteennaas ay noo hiilinaysaa, iyadaa qori iyo rasaas kasta ka kulul. Haddaynu maalintaa ku ciilbixi weynana, innaka ayaa ismeeshaa is dhignay.
Kulmiya waa doorateen, waa u hiiliseen, waa u dadaasheen. Wuxuu idinka ballan qaaday inuu baddana macaanayn doono. Muxuu ku xigsiiyey? Berbere wuu liqay.
Dabaaldegan taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ay maanta kusoo bandhigeen magaalada Berbera ayaa ahaa mid si weyn looga dareemayey xamaasadda iyo loolanka adag ee dhex yaal xisbiyada dhigooda. Oo Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, Berbera.